Waxaa jirtay mudaharaadadii shalayto ka dhacay magaalada Hargeysa, qof kuma dhiman. Ugeeya duuba oo ugeeya. Mudaharaadadii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa, hal qof kuma dhiman, hal qof kuma dhaawacmin. Dadka mudaharaadii suur bay siteen, dhar cadcad baa la sitay. Waraaqaa sidii Falastiinta waxaa lagu soo qoray "Moogadhoon, mooga ma rabno." Bes, intaas baa laga hadlay, wax kale lagama hadlayn. Wax allaale iyo wax kale oo laga hadlayay ma jirto. Waraaqaa sidaa loo sitay: "Albame nacaawiya, please, mooga ma jiro, mooga ha dhaco." Mudaharaad markuu ka dhaco, mudaharaadada magaalada laba taayir baa la gubay. Mudaharaad imika hadduu ka dhaco beelaha kale ay mudaharaadaan, Arab hadduu caawa mudaharaado Arab, magaaladu waa gariirtaa, iyagoo dhagaxaystay magaalada soo galaan. Habar Jecla hadday mudaharaato, magaaladu waa gariiraysa. Garxajis hadduu mudaharaado, magaaladu waa gariiraysaa oo reerkaasi waa ismuujiyeyo. Askar badan baa la dhaawacaa, baabuurta askartaa la gubaa, dadkaa la laayaa. Ma garanaysaa, dadka mudaharaadii waa lix toddoba qof baa dhinta. Waa mudaharaadada ugu dambeeya dhaca. Laakiin mudaharaadkii shalay dhacay mudaharaad ka qaboobaa oo ka wacnaa oo ka qurux badnaa ma jirin. Waxayna tusaysaa beelaha kale ee markay mudaharaadaan dadku ka dhintaan inay saasoo kale u mudaharaadaan. Garaaca shaashada baalgan gareey. Beelaha kale markay mudaharaadayaan inay sidaa quruxda badan u mudaharaadaan, waxaad moodaysaa dad tarbiyad leh. Maaragtay Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Jarmalka iyo Switzerland iyo Yurubta iyo la mudaharaadaya ma daawateen? Yurub oo la mudaharaadayo weli ma aragteen? Yurub oo la mudaharaadayo dadku waraaqay soo qaataan, bas intaasunbay ka hadlaan: qofkaa ma rabno, sidaa ma rabno, qodobadaa ma rabno, xeerkaa ma doonayno. Bes intaasay laga hadlaa oo waraaqaha lasoo qaataa. Waraaqahaas maasa laysu soo horqaadaa, waa la hadlaa. Magaalada dhexdeeda waxaa lagu maraa tartiib tartiib baa suuqyada magaalada lagu maraa, inaan waxba la qulbin, wado la goynin, wado la burburinin, wax laba laba samaynin. Waa la hadlaa, waraaqaha iyo barnaamijka laga hadlay lasoo qataa. Shalay sidii baa loo mudaharaada. Beesha Habar Awal waraaqahoodii bay seetay: ma rabno ina moogo, ma rabno ina moogo dhoon. Taayir yar baa la gubay, waxar gees lagama jebin, qof ma dhaawacmin, xitaa askari ma iman, xitaa ciidamadii bilayska iska warwareegi jiray, dadka xidhiir jiray ma iman, cid lama xirin, askar baan iman. Iyaga dhexdoodin baa soo xunay, ah, ma rabno. Afartii saxaafadana ee muranka ka heli jirtay iyo viewska ku raadin jirtayna waa la keenay, ma garanaysa? Ya afartii saxaafadda ee viewska ku raadin jirtay iyo muranka, afartiina waa la keenay, ma garanaysa? Intii unbaa lanoola soo gudbiyey. Nin ama ina moogo ku mudaharaada ama iska daaya, nin waa dhacdeena aamina. Xusbigiina waa laydinka qaado, Habar Jeclaa idinka qaadiya, aamina. Dalkiina maanta ma haysataane, aamina. Waa dhacdeen. Xilli wax la mudaharaadaba lamaba joogaba. Gaajo gaaja dhashay baati, inan guleed baati, sabool baati, caydho baati. Xilli la mudaharaada lamaba joogaba. Nacalaa waalidkii ku yaala. Xilliga la mudaharaado ma taqaana? Waktiga iyo timeka la mudaharaada waxa weeye waa xilliga dowladdu 2 sannadood, 3 sannadood qofku haysto ayaa la mudaharaada ee balse hadda lama mudaharaado. Right now baad dhacdeen. Madaxweynihii futadii dhulka lama helin, ma madaxweynihii xilligaa lama dhaarin, xilligaa lama wareejin, wasiirre lama kala shaandhaynin. Iminka haddii shan wasiir laydinka rido oo shan wasiir la eriyo, maxaad samaynaysaa? Haddaaba bal aad sii muuqataan oo sii qaylinaysaaan oo sii mudaaraanaysaan oo allaba ayayda ahaysaane. Heedhe, iminka marka wasiirada la wada cuno, marka janaraaladiini la cuno, marka goobo kastoo aad shaqada ku haysteen laydinka eriyo, marka meelihii dowladda ugu sarraysay laydinka cayrsado, xagaa qabanaysaan markaan? Bal ummadda u sheega meesha qabanaysaan. Ya markaana bal ummadda u sheega xaggee aadaysa. Iminka marka kala shaandhay lagu sameeyo, madaxweyne cusub baa dalkii qabsadee oo wasiiradii faraha badnaa waa la cunayaa, dhandhanaankii waa laydinka cunayaa, waa laydin suuminayaa, xaggee markaana aadaysaa? Durbaba dowladdiiba laguma kala bixin be. Iminkaa qaylinaysaa, mudaaradaasa, allabaaye, alla hoogayda haysa oo aad meel walba gubaysa oo aad qaylinaysa oo aad sida dumarka oo magaranaysaa u jaafaajirqaysaan. Berito maxaa samaynaysaa? Aroorti marka toos dhulka laydinka taagan laydiin bireeyo, xagaa qabanaysa? Deeqaha Oroma haydeen, Etoobiya ordoo gala. Ilaa awalba Oroma haydeen. Xilligii dowladdii Siyaad Barre markii dalka la xoreeyey ee meeshii magaranaysaa ay aan idiin xoreynay baa Etoobiya kasoo guurteen. Dee horta halkiinii qabto Gabila iyo Etoobiya iyo mashaa iyo Meelii ahuunada kala timaadeen, erayada foosha xun iyo hadalka jilicsan meeshii aa kala timaadeen waa garanaysaane. Haadhe, waa soo qaldandeene, halkii aada. Bartii aad hadalka jilicsan iyo huunada aa kala timaadeen ordo aada. Meesha niyu joogis bay idinka rabtaa, dulqaad bay idinka rabtaa, adkaysin bay idinka rabtaa. Mana hidin, laakiin waa guuraysaan wallah. Etoobiyadiinni baa aadaysaan, huunadiinni baa aadaysaan, hadalkiinni jilicsanaa baa aadaysaan. Meeshii aa ka timaadeen iyo halkii aa ka soo fircanteen iyo halkii magaranaysa ay laydinku bahdiri jiray ayaa aadaysaan. Nin reer Jixishaxaaqa dalkii qabsado waanana bahdiray baa taagantii. Nacla nacladiidan dhashay ku yal iyo waalidkiinbe. Nin reer Jixishaxaaqa dalkii qabsado waanana bahdiray baa taagantii. Bal iyadoo Hawiye ku haysan lahaa ka war, iyadoo Daarood ku haysan lahaa ka war, iyadoo Dhulbahanta ku xukumi lahaa ka war, xaggaad markaa ciirsan lahay, xaggaad aadi lahayd? Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhala. Reer Jixishaxaaq baad ka mudaharaadaysaa, reer Jixishaxaaq baad xiniyaa u kala salaacaysaa. Markii Habar Jecla haysatay dalka waadna leefleefaysay oo waad dhugdhuganaysay. Markii Sabaroon haysatay waad leefleefaysay oo waad dhudhukanaysay. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay ee saboolka wixii runta kuu sheegaad weydey. Balse markii Habar Yoonista qabsatay, waxaanaad la mudaharaadayso ee aad la qaylanayso ee aad magaalada la gubayso ee aad baayada la haysataa maxay tahay? Waa Habar Yoonis nacayb baa ku haya, xumaan baa kaa buuxda, uurkaaga iyo qalbigaaga waxa ku jira baa Ilaahay ogi. Ya marka haddii Habar Yoonis nacayb ku hayo, haddii aad urayso, haddii aad inangumeed tahay, haddii aad sabool tahay, annagaa nagula soo galgalan. Ya rag iyo dumar isma dhaantaw, gebigiinuba waxatiin isma dhaantiyo dhasheed, isma qabanaysaan. Wax allaale iyo wax ma garanaysaa aa ixtiraamaysaan ma jirto. Waa sidee ayaan u dhacnay? Sidee ayaa naloo riday? Sidee ayaa sida nalagu sameeyey? Gebigiinuba Habar Awal, muhiimaddiinu waa intaa. Numarka anigu waxaan idin leeyahay, halkii aa ka timaadeen waa garanaysaana, halkii qabta. Ya 7 sano aan dalka idiin dhibno, waan ixtiraano, waxaan waa baldaayi oo liintiinni iska jaqo, lo'diinni iska qasho, dee wixiini ma garanaysa, hilibkii qurmay aad ma garanaysaa ay cuni jirteen iska cuna ayaanu islahay, waa diiday. Maantana Rabadaantaasaa lagu jirayaa, waa laydi soominayaa. Wallaahi bilaahi talaahi, toddobadana waa mudaharaadaysa, toddobada ku xigtana waa mudaharaadaysa, ta kusii xigtana waa mudaharaadaysa. Xusbiyadana annagaa leh, hooyadiin ma laha. Saddexda xusbina annagaa leh, xitaa ku-xigeenna idinka dhigi mayno. Oo Wadani Xirsi hadduu ku-xigeen idinka dhigo, wallaahi bilaahi talaahi inaan maca loo codayn. Ninka Habar Jeclo ee xisbigiisa ka Habar Awal ku-xigeen ku yahay, cidina u codayn mayso. Wadani haddaa idinka ku-xigeen laydinku dhigo, laydin codayn maayo. Haddiina Xaashi soo kaxaystana, loo codayn maayo. Ina Kaaso adeerkay maaha, imka Habar Awal dabada kuma wato, xisbigii Kulmiye isagu soo gacanta kuma hayo. Wallaahi hadduu yidhaahdo musharax madaxweyne baan ina keen ku-xigeenna waxay igu ah xisbigii waxaan ku wareejiyaa Habar Awal guddoomiye ka ah, filimkaas soo socda shanta dambe, isagana loo codayn maayo. Isaga iyo ku-xigeenka dabada ku wata iyo Kulmiyaba dhulka lala gilaya niyo oo raggaa kale aanu soo saarayn. Toos baa laydiin soominaya, Rabadaan baa idin gelaysa. Inaad kursiga urisaan waa inaa meelaha dibidiinni iyo locdiinni ama garanaysaa ay ku cuntaan wey ya, oo hilibkiinni iyo madaxiinni iyo calooshiinni meelaha aa ku dhuuqdaan. Ya cadka raggana ma taqaanaan, cadka soortana ma taqaanaan, sharaftana ma taqaanaan, karaamadana ma taqaanaan. Waryaara ya dalkiiba ninkii iminka qabsaday looma dhaarinba. Xilli baa mudaharaadaysa, xilli baa qaylinaysa, xilli baa hayaa idhahaysa, xilli dowladda waxaa lagu mudaharaada. War dowladnimada barta. Dowladdu markay 2 sane 3 sane jirto ayaa la mudaharaadaa oo la eegaa. War maxay dowladdan ka qaldan? Imise wasiir baad leedahay? Imise shaqaalaad leedahay? Imise shaqaale hooseed baad leedahay? Imise jaran baad leedahay? Inteebaa dowladdani ku siisa? Intaasaa ii cuntami weyday. Markaasaa wax laga hadlaa oo qodoba laga hadlaa oo la mudaharaada. Mudaharaadka maanta mudaharaadaysa, Ilaahayna waa kugu diraya, ummadiisna waa kugu diraya, dowladdana waa kugu diraya haddii ya. Marka anigu inaad mudaharaado dee waaba ku faraxsanahay, iska qayli qayli. Shalay markaa dalka haysatay cidina ma mudaharaadayn, Habar Jecla kuguma mudaharaadin, cid kale ma qaylin, cid mucaaradkii sidaa waxba uma magaranaysa kala shaandhaynaynin. Balse maanta dee waa adiga ma garat dagaalamina karmaysaan. Wax alaali waxa haysaana ma jirta. Runtaa laysu sheega, lacag waa haysaana, sidii hubka ugu iibsan lahaydeen saa u ridi lahaydeen baa laysku haya. Ya marka qorigu dhacdo waxaa odhanaysaa waa madhuusa mise xabad baa dhacday. Ya oday yaro Barjeex la odhan jiro iyo adeer ahaa oo baada ka qaadi jiray berigii Soomaalidii ayaa waxaa la yidhi xabaduu maqlo, markaasay bababa inta laysku bilaabay. Markaasuu ciidamadiisi wuxuu ku yiri, ciidamadiisi mise yidhi xabad baa dhacaysa bulaaro, markaasuu war waa dhuuse ha u yaacina, ma garat. Markaa idinku waa iska qaylaysaanoo suqaar baa cunaysaanoo roodhi baa ka dharagteen, xitaa haddaa xabad maqashaan Inay xabadi dhacaysa, inay dhuusa dhacaysa kala garan maysa. Yaa idin kala sheegay? Yaa idin kala warramay? Yaa idin kala odhanaya xabad baa dhacaysa iyo waa laysi soo geliye, madfac baa dhacaya? Warawali war yaa layswaali. Dowladda la shaqeeya, mucaaradka joojiya. Mucaaradka hayaa joojin weydaana iska mudaharaado, qoryihiina soo, waraaqihiina soo daabacateen soo qaato, tallaydaa guro, hayaydaa guro, iska baroorta oo mudaharaadkaa yaree bilaajabaqda ah sii daaya. Soomaalida kalena waxaanu leenahay mudaharaadada sidaa u barta oo Garxajiska indhaha iyo dhagaahale ee maalinta yar mudaharaadaan magaalada gubana. Waxaanu leenahay mudaharaadkaasoo kala barta, waraaqaha intaad wax ku soo qortaan, suudhad soo xidhataan, shaadhadh cadcad oo aad soo labisataan, oo aad laamigiisa soo daba gashaan, afar wariyana soo diyaarsataan ka hadla. Habar Jeclada iimaanka le iyadu markay mudaharaado magaalada dhex carartana waxaa leh ee dhagaxa iyo tooriyaha guratana, idinkuna sidaasi leeg sameey oo mudaharaadka sidaa yaree qabow ee normaalka ah ee aan cidina ku dhiman, cidina ma garanaysa, waa la mudaharaaday, cidima dhiman, cidima dhaawacin, rigees lagama jiri, gaari ma jabin, saasoo kale sameeya, saasoo kale sameeya. Dadkaa maanta wax badan ayaynu ka baranay. Saasoo kale aan isuga mudaharaadno, saasoo kale aanu mudaharaadkeena normaal uga dhigno. So waxaa fahanteen maaha? Ya laysu joojin maayo, laysu joojin maayo. Ulay ka toobilaykati. Dee Ceergaaba way ka bilaabatay. Ceergaabana waa laysu sanqaraya, dagaaladii waa laysu cabaysanaya. Abara walay maalinta Ceergaaba laysgalana waxaa tirahdaan dagaalka kuma jiro, ilaa weliba kabaha gacanta ku qaadan jirteen dagaal miydu geli jirin. Runtaa laysu sheegaa, awalba walaahi dagaal miydu geli jirin. Iya, tii faqashtana dagaal miydu geli jirin oo kuma idin jirin. Iya, oo tii Muuse kibista ka soo dooni jiray Hargeysa ee saraakiisha duurka ugu geyn jiray. Iya, xilligii Burco la soo galana waa la garanaya, raggii Burco geliyay, raggii xoreeyey, hal nin kuma idin lahayn. Iya, raggii waddada dheer soo maray ilaa Madheere jabiyena hal nin kuma idin lahayn. Raggii Birjaax galana hal nin kuma idin lahayn. Taana waa la wada ogi liiska.